Habeen wanaagsan, waxaan ahay Mustafa Orcade. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan doono caawa waxaa ka mid ah kadib cayrintii ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo muddo toddobaada lagu amray inuu isaga baxo dalka. Caawa waxaan si gaar ah u falanqeyn doonaa waxa ay diblomaasiyiinta kale ee shaqada u jooga Soomaaliya ka baran karaan ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Falanqeyn ku saabsan ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa degmada Baraawe waxaa ka socda dhismaha golaha deegaanka, taasoo noqonaysa degmadii ugu horeysay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed bilaabo howlaha golaha deegaanka. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah dunida waxay walaac ka muujinaysaa isbeddelka cimilada ee sii xumaanaysa, waxaana shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Glasgow lagu go'aamiyey in si wadajir ah loo xakameeyo wasaqeynta hawada. Iyana falanqeyn ayaan idiin hayaa oo macluumaadka barnaamijka ayay qeyb ka noqon doontaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasimaha cusub oo maanta xilka ku kala wareegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen, isagoo bogaadiyey agaasimihii hore, kan cusubna ku dhiirageliyey in uu sii hormariyo dadaalkii uu agaasimihii hore ka tegay. Hadduu Allah awooda le raalli ka noqdo, qodobada ah iyo wixii kale nagu soo kornay inta aan barnaamijka ku jirno ayaan soo qaadan doonaa mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasimaha cusub ee hay-addaasi dhowaan loo magacaabay ayaa maanta si rasmi ah xilka ku kala wareegay, waxaana halkaas ka hadlay Mahdi Maxamuud Guleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo labada mas-uulba xilka u kala wareejiyey, islamarkaana bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee muddadii uu halkaa joogay agaasimihii hore kasoo qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, iyo agaasimaha cusub oo uu ku dhiirageliyey in shaqada uu halkeedii kasii wado. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaan marka hore idinla wadaagaya.
Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta, laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii. Labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeeday aad u leedahay ugu fadhidaa. Waa marka koowaadee socdaalku amnigii buu qayb ka yahay, sugiddii dadka dalka soo galay iyo dadka ka baxaya qayb weyn oo kaloo muhiimuu ka yahay, ama ha ahaadaan xuduudaha dhuleed ama ha ahaadaan xuduudaha cirka. Ciddii ka soo gasha inay raadraac leedahay, in lala socdo marka ay dalka ka baxayaanna lala socdo, marka ay dalka imanayaanna lala socdo. Labadaba waxa weeyaan ahmiyad weyn bay ku leedahay dalka hay-adda socdaalku. Sharcigee saddex sharci qiyaastii hindisa sharciyadoo waaweyn oo khuseeyana intii golaha xukuumaddani ay dhisnayd 4 saniya barhkii ayaa uu soo maray oon xasuustaa. Waa ka koowaadee sharcigii lagu aasaasayey hay-adda iyo socdaalka, laba hindisa sharciyadoo khuseeya oo aad looga dooday loona lafaguray golaha wasiirada, baarlamaanka, golaha shacabka horyaal. Insha Allahu baarlamaanka 11aadna uu meel marin doono, ha yeeshee u baahan dabagelkiisa iyo in laga shaqeeyo, la daba socdo, oo weliba wasaaradaha ay khusaysaa iyo hay-addu ay ka shaqeeyaan ay dabagalaan. Arrinta labaad waxa weeye jinsiyadda. Sharcigii jinsiyadda qobyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada. Waanu ku doodnay, aad baanu uga doodnay, retreat baanu u baxnay ama bambax magaalada Kismaayo, waa la qaybiyey, haddana waanu ka doodnay. Afkaartii iyo aaraa'dii golaha wasiiradu waa ku kala duwanaadeen. Sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jiraa waa kii 62kii aynu haysanno, in la qeexo iyo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku salaysan Soomaalidii Geeska Afrika dhammaanteed, waagaa aragtidii madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee lixdeemeeyadu ay qabeen iyo xuquuqda haweenku uu ku leeyahay ama qofka labada jinsiyadood leh.
Waa tahay, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu ahaa oo kulanka ka hadlayay. Barnaamijka macluumaadyo kale oo ku saabsan qodobada aan furitaankiisa idiin ballan qaaday ayaa goordhow noo soo socda, oo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan ceyrintii ku-xigeenka wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, kaasoo muddo toddobaada lagu amray inuu dalka isaga baxo, iyo falanqeyn ku saabsan oo caawa si gaara aan u dul istaagi doono. Waxaa kaloo ka mid ah isbeddelka cimilada iyo macluumaad kale ku saabsan hadduu Alla idmo. Ha yeeshee, maareeyaha dekeda Muqdisho waxa uu tababar usoo xiray maanta arday baratay culumta badaha iyo hagista maraakiibta. Maareeyaha dekeda iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Washington iyo Maxamed Axmed Diiriye ayaa dhalinyarada tababarka qaatay kula dardaarmay in ay bulshada usii gudbiyaan waxa ay barteen.
Waan ogtihiin, tababarka wuxuu ku fiican yahay baxshay institution, qof inuu baxsho iyo qof kale baxsho wuxuu kusii karaa tababar, laakiin tababarka wuxuu u baahan yahay tixraac. Marka iyagu waxay noo ahaayeen hay-addii loo noqonayay. Laakiin waxaan rabaa intaan intaas gelin, horta kow waxaan rabaa inaan mahad cesho horta hay-adaha amniga dekadda oo runtii qayb lixaad ka qaatay. Waa garan kartaan niman badan oo soo xul imaanaya oon kaar lahayn in la soo deeyo ay dekadda soo dhex galaan, dhex joogaan, wax fudud maaha. Runtii taas waxaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana la jooga tali ku-xigeenka ka wakiila hay-adaha amniga. Runtii qayb weyn bay ka qaateen arrintaa fulinteeda iyo hirgelinteeda. Dulqaad badanna bay ka muujiyeen. Dhowr maraan ka wada hadalnay, laakiin waxaan dhahnay dulqaata oo mas-uuliyadda amniga u saaran nama saarno ina guud ahaan ayagaan, laakiin amniga toos ay u qabanayaan. Waxaan loo mahad celinaya shirkadda Albeere oo runtii laftirkeeda qayb ka qaadatay barnaamijkan, oo macallimiintii ay tababaraysay shaqaalahoodii ahaayeen fursadda fasaxa siiyey. Runtii ayagana waa loo mahad celinaya. Ujeeddada wuxuu ahaa in dhalinyarada hadda soo diyaargarowday wax ka soo bartay ama institutionada gudaha ama dibadda ama raggiis hore usoo shaqeeyay, rag waxaa ku jiro ka soo shaqeeyay maraakiib oo ay shaqadii ku cusbeen oo practical qayb ka haysto. Waxay ahayd bal horta in laisku duwo horta barnaamijka uu horta institution nidaam lagu helo oo dadka tababar helo. Waa tii marka maanta alxamdulillah waxaa ka soo baxay marka horta hay-addii waa caga dhigtay, waata faa'iida koowaad. Waa aniga waxaa noo soo baxday inay tahay baahi jirto oo lagu qasbay horta in loo sameeyo macad dekadda ku dhex yaallo oo qalabkiisa u dhan yahay. Anigana soo dhex baxnay. Taan waa faa'iida labaad waaye. Faa'iida saddexaad waxay tahay inaan dhahno waa marka liiskan waa dadkii la tababaray. Haddii shaqaale loo baahdo marka mustaqbalka, waa in ayaga laga tixgeliyo oo ayaga la siiyo priority. Rag waxaa ku jiro shahaadooyin fiican haysto, rag waxaa ku jiro practic qabo, kasoo shaqeeya maraakiib, in taa meesha naga soo baxday. Marka idinka waxaan ku dhiirigelinaynaa saa usoo dhawa adeegteen hore adeega. Waxaan rabaa hadalka Wataac. Marka Wataac waa runtiis, Soomaaliya way dayacday xagga badda. Iskuulaad badan baa jiray oo laga barto farsamada baddaa ka mid ahaa, farsamadaa ka mid ahaa, waxaa jiray isgaarsiinta, beeraha, xoolaha iyo caafimaadka. Inta kale waxaa loo sameeyey jaamacado ay wax ka bartaa. Anaa kamid ah ragga soo baxay dugsiga beeraha. Markaan ka soo baxnay jaamacadda horka aadayna meesha aadayna waan naqay. Ninka ba xoolaha ama wuxuu aadaya shaqo ama jaamacadda aadaya. Caafimaadka sidoo kale ahaa. Farsamada u dambeysay jaamacad baa loo dhisay oo jaamacadda hadda weyna ku taal halkan hadda Turkiya iskuulka laga dhigo. Hay-adda laga tegey waxay ahayd maritime. Marka ayaga baahiyaa jirtay, shaqa waa jirtay, horta waa loo haayay. Waxay noqotay qofka loo baahday in dibadda loo diro, marka in dibadda waxbarasha loogu diro, kabtankii loo diro, laakiin waddan gudihiisa lagama dhiirigelin. Marka waa run, maadadaas Soomaaliya waa laga dayacay, waana meesha lagu baahi bixi karo, iyadoo abaar male, rooba istaagay male, webiya go'ay male, maxaa la yidhaahdaa, cuduraa yimid male, waa baddaas weyn waaye. Haddii loo shaqo tago ma laga soo laabanaya, waxbaa laga helayaa. Marka dhalinyarooy, hadda macalinka hal wuxuu ka dhawaajiyey horta anigu goofleeya nahay. Barnaamijkan oo hadda uu leeyahay waxaan soo bartay sida kalluunka loo tacbaayo. Anaa kalluun bacd badkii waxaa u tacbaa banaanka bariga Kenya. Hadda beerihi waxaa loo bedeloobaa kalluumaysi. Waa meel aan xataa weli dhaween waayo. Malaaya laga iibinaa, cuntada la siinaa, beertu sacbanaa, meeshuu mira ka guran lahaa malaayo gadanaa. Ka war haddii la geeyo maanta gobollada qaarkood oo malaay aan aqoon, wax weyn buu tar lahayd. Marka waxaan leenahay dhalinyaroy, ayaa niyadda laga jabin. Dowladnimada Soomaaliya hadda curdun tahay, waa la soconaa. Dekadaha waa yaryihiin hadda Garacad Geyn waxaa leeyahay dhalinyara joogto saas ah, saan saan ah, magaalada kale kale yeelanaysaa. Dekeduhu waddanka hadday bilaaw yihiin, dekado badan baa soo socda. Marka hala dhabar adeego, hala joogo. Waqti salaad baan soo galay. Waxaan rabnaa marka inaan shahaadooyinka bixino. Shahaadooyinkan waxaan u bixinanay si u kala koreeyaan, macnaheeda maa in saas loo kala fiican yahay, say u kala horeeyaan baa loo bixinayaa. Qofkii loo yeero waxaan rabnaa inuu soo istaago oo shahaadadiisa qaato.
Waxaan ku faraxsanahay maantay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar socday muddo hal sana loogu soo gabagabeeyey ee ku saabsan cilmiga badaha, gaar ahaan maraakiibta sida loo hago, inay maanta halkaan nala joogaan oo maamulka dekeddu uu ku guddoonsiinayo shahaadooyinkii caddaynayay inay maaragtay tababarkaas muddada halka sana ah ay qaateen. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahadceliyo maamulka dekedda ka sokow, macallimiintii tababarkaas bixiday iyo hay-addii cilmiga badaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dibadda intaba kasoo qalin jebiyey inay maanta halkaan nala joogaan, fursaddaas quruxda badanna ay heleen oo aan hubo inaysan maaragtay dad badan oo ayaga lamid aysan helin. Marka ayagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay cilmigooda hormariyaan. Dadka cilmiga badda yaqaana aad waxay uga faalloodeen in uu cilmi aada iyo aada u ballaaran yahay, aqoon aada u badan iyo dadaal fara badanna uu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed markii la fiiriyana aysan hadda juhdi badan iyo waqti badan aysan ku bixinin, ama jaamacadaha dalka ka jira ha noqdeen ama dee dadka ay jaamacaduhu soo saarayeen intaba ha noqdeen. Waxaa muuqata dee cilmiga baduhu inuu cilmi aada u ballaaran u yahay. Annaguna dee waxa aan haysanaaba inay baddaas waxa ku jira iyo waxa beriga jooga waxa ugu muhiimsan inay yihiin. Marka dee waa ognahayoo inta badan kuliyadahaas aadka u qiimaha badan dadka Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed ma jecla, laakiin xaqiiqatan markii la yimaado halkan oo kale oo dekedan oo kale la yimaado, wax ka socda la ogaado, markaasaa waxay dadka Soomaaliyeed ogaalahayen ama ardada Soomaaliyeed ay ogaalahaayeen qiimaha ay ku fadhiyaan cilmiga badda in la barto. Dadkan aniga waxaan isleeyahay dhallinyarada wax badan ay uga duwan yihiin dhallinyarada kale ee jaamacadaha dhigata. Aniga waa jeclahay xaqiiqatan markii dhallinyaradan intay yimaadeen ayagoo raba inay tababarkaas qaataan xafiiska ay noogu yimaadeen oo aan arko dhalinyaro dabadda ka timid oo tababar raadinayda oo inay wax kororsadaan raadinayda, aada iyo aadaan ula qiiroodaa. Maxaa yeele dee waxaan dareemayaa in wax dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn ama se aysan ogeyn inay si gooniya u og yihiin, si gooniya u barteen, waqtina ay ku bixiyeen. Marka fursaddaas aad maanta hesheen oo qiimaha badan waxaan rajeynayaa annaguna dee hadda maareeyaha daraad wuxuu ii sheegayay in qolooyinkan xataa hadda Albayrak oo kale haddii dee iyo mustaqbalka dhow intaba dadka koowaad oo dee la qaadan doono, fursaddaas la sii doono ee ka shaqayn doono maaragtay maraakiibta iyo sida loo hago iyo shuruucdooda iyo dekedan iyo dekedaha Soomaaliyeed. Maamulka dee dabcan annaga Ilaah baa maanta meeshaana keenay oo aan joogno, berrina waa ka tegayna. Marka dee in CV-giina iyo warbixintiina ay ooli doonto halkan xafiiskan oo aysan maanta ugu dambayn, oo fursaddaas aad ka faa'iidaysan doontiin sida haddaba tababarka aad uga faa'iidaysateen inaad uga faa'iidaysan doontiin shaqooyinka ugu horreeya oo soo baxa, maadaama waqti badan adinkuna aad bixideen loona baahan yahay maaragtay in taxfiiz ama dhiirigelin in laydin siiyo. Marka waa u mahad celinaya kabtanka, waa u mahad celinaya agaasimaha, waa u mahad celinaya kabtanada kaloo maqan oo shaqadaas maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed waqti badan ku bixiyey. Waa u mahad celinaya maamulka dekedda oo maareeyaha ugu horeeyo aan aaminsanahay inuu waqti badan dhalinyaradan ku bixiyey. Marka idinkana waxaan idin leeyahay halkaas ka sii wada, annaguna garabkiinaan nahay.
Socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Macluumaadyo doodo ku saabsan ayaa noo ballansanaa barnaamijka, welina waan rajayneynaa in cilado dhinaca farsamada naga haysto aan xalino si aan mawduucyada aan falanqeynta ku sameyno oo hordhaca barnaamijka idinkugu sheegna aan usii ambaqaadno hadduu Alla idmo. Maamulada degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan waxa ay sheegeen inay iska kaashanayaan dib u habeynta warta Fagax oo dhibaatooyin badan ku haysa bulshada deegaanka, kadib markii ay halkaasi biyo fariisteen oo wasaq badan iyo dhibaatooyin badan oo wadadoo dhan ay go'doon noqotay. Dhibaatadaas ayay sheegeen in labada maamul ay iska kaashanayaan sidii wax looga qaban lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan, Sawda Maxamed Gaabow, iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid waa Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa sheegay inay dejiyeen qorshe maamul ahaan ay arintaas ku xalinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku sugannahay oon joognaa waddadii Fagax ee kala qaybisa degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo degmada Heliwaa. Waxaan halkan u joognaa kormeer aan ku nimid shaqo muddooyinkan ka socotay isgoyska Fagax. Shaqadan waxay ku suurto gashay dadaal ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degan deegaankan oo u istaagay in maadaama waddadan ay tahay waddo in muddo ah sanado badan xirneed, si isku socodka bulshadii iyo gaadiidkiiba ay u fududaato, bulshadii ayaa kaalin weyn ka qaadatay sida waddadan dib loogu furi lahaa. Sidoo kale waxaa waddadan ay u furantay iskaashi ay sameeyeen labada degmo Kaaraan iyo Yaaqshiid. Waddadanna waa waddo muhiima oo aad ay ugu baahan yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta bari saddexda degmo ay ugu horeeyaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, shaqadana way socotaa. Hadda waxaa laga baxay feeska ugu horreeyey ah in waddada ay furanto oo biyihii laga qaado. Insha Allah waxaa ku xigi doona in godkii la banneeyo, caradan dhinacaha taalana laga qaado si waddadii loo ballaariyo. Godkaana waxaan rajeynaynaa iyadana in qorshe fiican oo looga maarmi karo in waddadan ay maalin kale ay biyo fariistaan, in qorshaheedana waa socdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo waa la keeni doonaa. Waxaan rabaa in halkaa uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo duqa magaalada. Dadaal dheeriya iyo juhdi badan ayay ku bixiyeen sidii waddadan dib loogu furi lahaa. Annagana haddaan nahay maamulada degmooyinka, waxaan mar walba u taagannahay inaan bulshada u adeegno, maadaama aan nahay adeegyaal bulsho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshadana mar walba inay garab taagnaadaan. Bulshada la'aanteed wax la qaban kara ma jiraan. Insha Allah ayagana waxaan rajeynaynaa dadaalka maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba ay wadaan in ayagana ay dhinacooda soo istaagaan. Waa ku faraxsannahay maanta in waddadan ay furan tahay, bulshadiina sida caadigeeda ay u isticmaalayso.
Phase two-gii aan ugu talagalnay waddadan markeedii hore qaybtan la maraayo biyaa yaallay. Biyihii markii laga qaado, marka waxaan ka fikiraynay inaan marka hore biyaha ka qaadno, carrada caadiga ah oo dhiiqada taa oo biyo qabadkana aan ka qaadno, sida arkaysin ee waddada loo furo. Kadib waxaan qorshaynay marka aan u nimaaday phase two-gii oo ahay phase two-ga waxaan ugu talagalna marka wartaan aad u jeediin in biyuhu ay ku jiraan, haddana ayna soo gaarin, biyo ayna soo gelaynin, inaan marka ugu horraysa aan furno derbigeeda, kadibna biyaha yaalla aan qaadno. Markii biyaha laga qaadana warta la waasiciyo. Arrintaas marka waxaa iska kaashanaya labada degmo iyo agaasinka howlaha guud iyo waaxda bilic soo celinta gobolka Banaadir. Waxay iska kaashanayaan meeshaan oo muddo 3 sana ay biyo fadhiyeen in laga fikiro inaynan mar dambe waddadan biyo gooyin. Asal ahaan waddada waxaa keena biyaha inay gooyaan dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye waddadan 30-ka laamiga oo aan dhisnaynaa la dhisay, biyaha baar ayaan ka soo horgumada istaagoo ay istaagayaan waa meeshaan iskuiska Fagaxay soo istaagayaan. Qodob waa kaas. Qodobka labaadoo cilladda keena waxaa waaye derbiyadan carrada aad u jeediin waxaa dhigay dadka deegaankaa dhigay. Markii biyihii ay inta yimaadeen waxay kala aadi jireen kalluunkoo furnaa jiray iyo dhinacaana Yaaqshiidoo ku degajanaa jireen. Cid weliba marka biyihii checkpointiga loo dhigay waxaa maxbuus looga dhigay waddadii. Waxaan ka fikiraynaa marka ugu horeysa derbigan biyaha maxbuuska looga dhigay inaan ka qaadno. Markaan derbiga aan ka qaadno, warta aan ku nimaado hadda aan joognabaan soo gaarnay inaan iyadana la ballaariyo, lagu daro dhulkan deegaanka laga raadiyo, dhowr boos laga raadiyo, dhowrkaas boos aad loo waasiciyo. Marka oo aad loo waasiciyo, marka aan ka fikirno fasalku markuu do'o meeshaan marka ugu horeysa inay god weyn oo biyo qabada oo biyo awood la iska celi kara oo Fasalku dhowaad iska celi kara inaan inta ka samayno. Godku marka uu biyaha qabto, inuu intuusan buuxsamin ka hor insan biyuhu laamiga gelin, inaan ka qaadno isla warta aan ka qaadno, oo mar weliba meesha biyaha laga qaadayo laamiga hadda meesha laga qaadi jiray inay noqoto in warta laga qaado biyaha. Marka arrintaasaan wadnaa. Agaasinka howlaha guud ee qaybta bilic iyo waaxdiisa bilic soo celinta gobolka Banaadir ana aad nooga gacan siinayo oo heerkan inaan soo gaarna kaalin weyn ku lahay. Labada degmana waxay u dhabar adeygeen in marka ugu horreysa meeshaan horta inay furanto, dadku ay ogaadaan in wax la qaban karo. Marka waa arrintan waa adeeg bulsho, waana hadafka iyo ujeeddada guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noo soo magacaabay oo uu nagula ballamay in waddadan la furo. Rajada aan qabnana waxaa waaye marka ugu horreysa in biyoqabadku uu wartaa noqdo. Kadibna waxaa jira qorshe guud oo gobolka Banaadir uu leeyahay oo loogu talagalay meelaha waraha biyuhu ay degaan in qorshe ka duwan sidan loo sameeyo. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaad aragtiin meesha la yidhaahdo meeshaanoo buunta saaran tahay oo biyaha la kormaraayo. Waa hadafka mustaqbalka waaye, laakiin hadda marka ugu horreysa waxaan samaynaynaa in aan ka fikirno in horta bal wartu ay biyuhu kusii nastaan, ayada laga qaado meesha ay laamiga fadhiisan jireen. Marka aad u mahadsantihiin. Xilligii fasalkaas soo dhow awoodda marka waxaa keena inaan meesha kusoo naqnaqanno, aan juhdi badan gelino fasalka intuusan soo gaarin ka hor inaan ka fikirno inay waddadu furanto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad u mahadsantihiin. Shaqada waa noo socotaa. Haddana phase two-gii noo bilaabanayo ah warta in biyaha laga qaado, phase three oo noo bilaabo doono ah godka iyo dhulkaba in la waasay.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Qodobo kaloo dhowr ah ayaa noo soo socda hadduu Alla idmo, oo macluumaadka barnaamijka aan ugu talagalnay ka mid ah hadduu Alla idmo, balse qadaro yar oo dhextaala.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuulka haddii uusan jirin amar dowladda ka soo baxay oo faraya in carruurta ay guryaha joogaan. Waa inay baraan carruurta gacmo dhaqashada saxda ah iyo nadaafadda habdhiska neefsashada.
Aamin inuu jiro cudurka coronavirus, dhibaatada uu adduunka ku hayo marka aad fiiriso. Dhaq gacmahaaga mar walbo si dhibaatada qofka kale aadan ugu gudbinin, adigana aada ugu nabad gasho. Dabool afkaaga iyo sankaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho, adigana aadan dadka u gudbinin. Ha taaban.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta.
54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Waxaa dhiigga xididadayna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonaa sida ugu wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac, Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ayaad kala socotaan wejiga labaad barnaamijka Baxnaano oo lagu caawinayo dadka ay saameynta ku yeesheen anyaxa iyo dhibaatooyinkiisa oo beeraley u badan ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa qadka telefoonka magaalada Baydhabo ku jira hadda wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa mashruucan Baxnaano ee maanta wejigiisa labaad aad daah furteen, maxaad ugu tala gasheen?
Maanta waxaa lagu daahfuray magaalada Baydhabo ee maamulka kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wejigii labaad ee mashruuca Baxnaano qeybtiisa ayaxa oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka maaragta saameynta uu ku yeeshay ayaxa ee beerahoodii uu aafeeyey, si aysan maaragtay aynan deegaanadoodii uga soo barakicin. Waxaa halkaa isugu yimid dhammaan maamul goboleedyada, wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee dhammaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale wasiirka federaalka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan tiimka ka shaqeeya Baxnaano. Halkaa ayaan maanta ku daahfurnay mashruucaas aadka u weyn ee lagu caawinayo dadka uu dhibaateeyey ayaxa guud ahaan Soomaaliya.
Waayahay, marka mashruuca ma wuxuu la xiriiraa tababar sidii ay uga digtoonaa lahaayeen ama sidai ay uga soo kabsan lahaayeen, mise wax beeralayda si ay usoo kabtaan barnaamijkan uu dhaqaalo ku maaragtay dhaqaalo lagu siinayo beeralayda uu sida gaarka u samey? Muxuu gunta hoose ee mashruuca haddaa u degto muxuu ka caawinayaa dadka uu anyax saameynta ku yeeshay?
Wuxuu ka caawinayaa inay nolol maalmeedkooda ay sii wataan. Waxaa la siin doonaa lacago kaasha oo taleefanadooda ugu dhici doona muddo 6 bilood ah. Waxaana loogu talagalay in ay u noqoto soo kabasho iyo baxnaano, maadaama dadkii waxa ay dadkeenu inteeda badan ay ku tiirsan yihiin beeraha, beerihiina ay masiibo dabiiciya u timid oo ayaxii uu maaragtay saameeyey, si aysan dadkii u barakicin oo aynan qaxooti u noqonin oo xeryo aynan u gelin. Waxaa loogu talagalay mashruucan in dadka lagu caawiyo guryahooda ay joogaan, maaragtay noloshoodii nolol maalmeedkoodana si ay usii wataan.
Waayahay, yaa maalgelinaya mashruucan muddada uu socdo ilaa 6 biloodna waad ii sheegtay, yaa maalgelinaya oo maalgelintaas iyo hawshaas hormuud u ah?
Guud ahaan mashaariicda Baxnaano waa mashaariic dowladeed waaye. Burburkii kadib waa markii ugu horreysay ee dowladdu Dadkeeda si toosa ay u gaarsiinayso mashaariic kab ah oo loogu talagalay in dadka maaragtay tabaaleysan ee nugul wax loogu qabto. Waxaa nagala qayb qaadanayaa sidoo kale WFP ayaa nagala qayb qaadanaysa, laakiin mashruucan waa mashruuc dowladeed weeye, mashruuc dowladeed waaye, ma ahan mashaariicdii hay-adaha ay maaragtay ay bixinayaan, waa mashruuc ay dowladdu hormuud ka tahay waaye.
Waayahay, beeralayda uu anyaxa saameynta ku yeeshay, si gaara markaa uga hadlayno Koonfur Galbeed, meelo kala duwan ayuu saameyn ku yeeshay, beeraley fara badan ayaa dhibaato kasoo gaartay. Marka ma intaas beeralayda oo dhan baad meesha isugu keenteen mise wakiilo ka socdo? Sidee u hubiseen dadka saameynta uu ku yeeshay in maaragtay aada baxnaanada u sameynaysaan inay yihiin kuwii saxda ahaa iyo inaan ahayn?
Marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, mashruucan waxaa ka faa'iideysanayo 12 degmo guud ahaan Koonfur Galbeed. Maamulka ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waan daadejinay. Degmo walba waxaa maaragtay soo xulaya maamulkeeda degmada, waxaana la gaarsiinayaa tuulooyinka. Degmada keliya maahan, mashruuc wuxuu gaaraya tuulooyinka. Waxa dadka laga soo xulaya waa tuulooyinka waaye. Shuruudo iyo criteria dadka lagu soo xulaayo ayaa loo sameeyey. Halkaa ayaa maaragtay laga soo xulayaa. Kadib markii lasoo xulo ayaa dadka ku habboon sida saxda ah oo maaragtay ayaxu u saameeyey, markii lasoo select gareeyo, lasoo xulo, ayaa halkaa lagu siinayaa wixii loogu talagalay.
Waayahay, dabcan hadda baxnaanaad sameynaysaan wejigan labaad. Dadku haddii mar kale Ilaahay uma keenay anyaxu uu soo laabto, ma u diyaarinaysaan dadku inay xeeladihii ay uga hortagi lahaayeen ama sidii ay uga kaban lahaayeen oo sidii hore maaragtay ay baylaha ugu noqonin anyaxaas? Qorshase ma loo hayaa dowladeed maadaama baxnaanana loo hela dadkan?
Barnaamijkan waa barnaamij kab ah oo dadka loogu talagalay keliya in maaragtay si emergency loo gaarsiiyo oo maaragtay dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay. Laakiin guud ahaan wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada ayaa waxaa jirta qorshe ballaaran oo ay wadaan oo looga hortagayo laguna ciribtiraayo ayaxa. Sidaan la soconno, waxaa hadda laga hirgeliyey xarun weyn dowlad goboleedka Puntland oo maaragtay loogu magac daray xarunta ka hortaga ayaxa, oo Soomaaliya oo dhan xarunta ugu weyn ah. Waxaa loo aasaasay xarunta waxaa weeye in maaragta lagula dagaalamo ayaxa. Marka dhanna waxaan ka wadnaa in ayaxii lala dagaalamo oo la baabi'iyo, dhanna waxaan ka wadnaa dadkii uu aafeeyey in la kabo. Marka waa laba howlood oo isgarab socdo waaye.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ahaa oo khadka telefoonka toos ugu jira isagoo Baydhabo ku sugan. Waxa uu ka waramayay furitaanka wejiga labaad mashruuca Baxnaano loogu magacdaray oo lagu caawinayo beeraleyda si gaara ay saameynta ugu yeesheen aafada anyaxa oo baryo dhoweyd beeraha Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay, si gaara maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo gabagabadiisa aan isla soo gaarnay. Waxaan ka cudur daaranaynaa mawduucyo badan oo aan barnaamijka idinkugu ballan qaadnay inaanay noo suurtogelin, daawadayaal, oo la xiriira cilado dhinaca martidii barnaamijka oo suurtagal noqon inay nagala qayb galaan oo mawduucyo aan falanqeyn ugu talagalnay aysan noo suurtoobin. Barnaamijkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.